Maayirka dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan, ayaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Widhwidh ku wareejisay gaadhi ambalaas oo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in lagu adeego bulshada deegaankaasi. Xubno ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlihii hore ee nabadeynta gobollada bariga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, xogayaha dowladda hoose, cuqaal iyo waxgarad ayaa goobjoog u ahaa wareejinta gaadhigan.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin golaha deegaanka ugu sarreyso maayar Khadiijo Axmed Aadan oo hawshan iyo howlo kaleba deegaanka wax badan ka qabta.
Cid gobolkii oo dhan ka wargeysa oo baahidooda ka turjumaysa oo degmooyinkii afarta degmaba baahidooda ka turjumaysa oo si daacada afarta degma ay u sugan yihiin oo xukuumadda uga geysa waa gabadhaa maayarka ah. Waxa weeyaan waannu kula shaqaynaynaa, waannu garab taagannahay. Cidda farafaraynaysa ee aannu maqlayno waxaannu leenahay, Ilaahay haddaad taqaanid, maayarkaa farafaraynta nooga daa. Haddaad Ilaahay taqaanid oo nooga daa dadkaa iyo deegaanadaa isku hagaagay farafaraynta, haddaadan kollay wax tarayn. Waa ninkii labaad ee ku xigay gabadhan ee ugu dhowaa xagga xukuumadda ku jiray, ninkii baa farafaraynayaa la leeyahay. Miyayna ceeb kugu ahayn?
Geesta kalena, wasiiru dowlihii hore ee nabadeynta gobollada bariga Somaliland, Kayse Cabdi Yuusuf, oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhaliilo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Ducaale Qambi, kaasi oo ku eedeeyey inuu kala qaybin ku wado bulshada deegaanka Buuhoodle, gaar ahaana dadka degmada Widhwidh.
Mid hore iyo mid dambe cid ka wanaagsan golahan deegaanka ma arag marka Ilaahay hortii loo hadlo, maxaa yeelay golo degaan oo 4 bilood jiray oo xaruntii maamulka dhistay oo iskarogadii xashiishka lagu gurayey keenay, oo aad ogtii iskarogadaasi maalintiina xashiishka inay gurto, habeenkiina dadka danyartaa inay u biyo dhaamiso. Waxaad xasuusataan markii golaha deegaanka la samaynayey, wasiir Raaf wuu ka muquurtay samaynta golayaasha deegaanka Buuhoodle, wuu ka muquurtay. Turkigu aadse nasiib darra ah konsalkii sidaa lagu dhisay ee isagu aanu shaqo ku lahayn ee midhaheedii iyo karaamadeedii iyo sharafteediiba isaga la huwiyey inuu maanta u tafaxayto sidii lagu burburin lahay. Waxay la tahay taa xukuumadda uu ku jirana mas-uul kagama aha, degaanadan iyo odayada iyo cuqaasheeda iyo intayda halka joogtana mas-uul kagama aha. Wixii wax burburinaya, haddii isagu uu magaalada Buuhoodle konsal u samayn kari waayo oo konsalkan geyn kari waayo, uu samayn kari waayo, yaan Werwer lagu shaqaynaya ha la burburiyo. Wartaas wax mandiqiya maaha. Xukuumadda uu u shaqaynayana boolisigeeda maaha in konsalka la burburiyo. Maamul daadejintuna waaba siyaasadda guud ee xukuumadda uu ka tirsan yahay. Annagu Khaatub ahaan heshiiskii aanu ku gallay Ardisababa ayay ahayd in dadka loo oggolaado inay iyagu madaxdooda doortaanoo aan marba dusha kor looga keenin qof. War haddii taa heshiis lagu ahaa oo hadda dawladdiiba ku dhaqmayso oo gobol kasta oo Somalilandna la leeyahay maamul daadajiha loo sameeyo, kuwa 4ta bilood jooga durtaba waxaan ka dhawaajiya samaynaya waan burburinayaa oo lugahan jiidayaa. War wax la yeeli kara maaha. Wasiirka waxaan leenahay, saaxiib, dhiraandhirinta xisaabta jidka Saable waa kaa khaldantay, ka noqo arrintaas. Madaxweyne Muuse Bixi, kan aanu kaala hadlaynaa waa Widhwidh. Widhwidh waa fulinta siyaasadda dowladda say uga shaqaynaysa waad aragtay. Nabadgelyadii bay adkaysteen, ciidamadii bay habaysteen, waxa weeyaan doorashadii iyo koonsalladii bay samaysteen. Waxaad u oggolaan weyda o u quuri weyda inaad wasiir siiso ama agaasimo guud siiso wixii ay hore ugu lahaan jireen xukuumadii hore ayaad u quuri weyday. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intaa haddaad noo quuri weyday mid waxna yeelaya uu naga ilaali. Goolaha degaankana waanu garab taagannahay, idinkuna saaad u garab taagantihiin madaxweyne ahaan iyo wasiiradan kale aan magacaabaynaba, annaguna aan u garab taagannahay. Cid noo dhaantaa ma jirto. Khadiija maayirkana waxaan leenahay hamigaagu yuu isdhibin. Waxaa la doonayaa waa lacagta kabka ah in la isticmaalo. Maxaan ku u cuni weynay? Ee maxaad iskuulka Qorlugud u kordhisay? Maxaad booliska Qorlugud ugu samaynaysaa, baabuurka ugu iibinaysaa? Waxaa lagugu haystaa waa taa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.